Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Bishaa Ramadaan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Intaa kadib, ma yihi shaksi jecel miidiyaha, waxaan se jecla inaan ummadayda wax u qabto. Sababta aan maanta shirkan u qabanayaana waxa weeye shaqada aan ummadda gacanta ugu hayno aynu kitaabka ugu marnay inaanan la gabanin ee aan bayaamiyo. Waxaanan doonayaa inaan dhowr qodob ku bilaabo. Waxaan doonaya inaan ka hadlo marka koowaad dowlad wanaagga waxa uu yahay. Marka dowlad wanaag laga hadlayo, dhowr qodob ayaa muhiima. Waxaanse ka xusaynaa waan ugu horreysiinayaa number 1, tala wanaag iyo ka qaybgalka dadweynaha shirarkay leeyihiin ama xaalad kasta in lala socodsiiyo oo markaa taagan. Sarreynta sharciga ayaa iyaduna qodobka labaada. Howlkarnimo iyo jawaabidda baahiyaha dadweynaha inay ka jawaabaan cidda markaa xukunka haysa ayaa muhiima. 4, isla xisaabtan daah furan oo cad. Intaasaan kusoo koobaya qodobada. Haddii aanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu horkacayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, waxa aanu qabnaa in aanu buuxnay dhammaan intoodii badnayd astaamaha dowlad wanaagga ee aan kor ku soo xusay qaarkood. Wixii aanaan buuxinna waxaanu ugu jirnaa dadaal iyo sidii aanu u gaadhi lahayn inaanu buuxinno shuruudaha. Dadweynaha ayaanu nahay kuwo u adeegaya mar kasta. Waxaanu xafidnay cashuurtii dadweynaha, waxaanu jarnay qarashaad kasta oo ahaa mid aan loo baahnayn, waxaanu koobnay baahiyihii, dhanka kalena waxaanu kordhinay adeegii bulshada. Waxaanu shaqaynaa 15 saacadood iyo 12 saacadood inta u dhaxaysa ayaanu shaqaynaa, waana ta keentay inay muuqato shaqada dowladda hoose. Guddida fulintu intaa in ka badan ayay shaqeeyaan. Walaalayaal, arrintu marka ay sidaa tahay, maahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa wixii aad qarsataaba way ku qarsadaan. Wax badan baan aamusnayn, mas-uuliyaddaana la faraysa aamuska. Wax badanna maanta miidiyaha kama sheegayo, laakiin goobta ay ku habboon tahay ayaan sheegaya. Waxaanaan ilaalinayaa qarannimada iyo dowladnimada. Waxaa faraha lala soo galay shaqadaanu annagu lahayn ee ay dowladda hoose lahayd. Waxaa kow ka ah wasaaradaha qaar inay la soo galaan oo ay u horeyso wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waxay soo saartay qoraallo aan ah kuwa aan hadda gacanta ku hayo oo kala duwan intii aanu joognay golaha deegaanka. Intuba waxay ahayd inay nagu haystaan shaqadayada. Si aan khilaaf u dhicin, waxaanu u yeedhnay howlaha guud, waanu wada fadhiisnay, waxba ma kala lihin baanu ku nidhi, aanu isla eegno xeerku waxbuu idin siinayaa, shaqadiinu waa noocaasay noqonaysaa, ku ekaada, annaguna shaqadayadu waa taas, iyoynaan cidla isla marin. Halkaas sidaa marka ay tahay, howlaha guud waa ku joogi waayeen. Shir labaad baanu la galnay, waa ku joogi waayeen. Qoraallada iyo waraaquhu way iska socdaan. Runtii suuqa Waaheen ee gubtay waa masiibo. Masiibadana dadku waa inay ku walaaloobaan, isu keenaan. Waxaa la doonayaa in fidmo laga dhex abuuro suuqaa siduu u ekaanayo iyo gacan ku-hayntiisa waxaa iska leh dowladda hoose ee Hargeysa. 30 sannadood may dhicin waraaq ka timaada howlaha guud oo dowlad hoose tagta, mana jirto meelay ku taal sharciga. Runtii howlaha guud anigu garanba maayo Goortay sheegtay ee sharcigu u baneeyey abbaab inay dhinac u jeediso oy tidhaahdo abbaabkaa dhinacaasaa loo jihaynaya. Xataa waxaa ku jira waraaqdu soo qoray jananka laftiisiyuu isagu ku fasaxayo. Goor dowladda hoose xukunkii lagala wareegay anigu garan maayo. Suuqa nashqadayntiisa iyo siduu u ekaan doono mustaqbalka iyo gacan ku hayntiisa dowladda hoosaa lahaanaysa. Howlaha guud waxay magacaabeen 15 injineera ah oo yidhi suuqaanu nashqadaynaynaa, dowladda hoose hal baa kaga jira, waana ta damiirkaygu ii diiday inaan aqbalo shaqadaydii in laygu dulqaato, inaan aqbalo ma ogoli, inaan shaqa qof kale ugu tagana ma ogoli. 15-kaa halka ninku nagaga jiro dee iyagaa meelay geenayaan garanaya, suuqan keeni maaya. Halkaa xubin ayay ka soo qaateen dowladda hoose. Suuqa ugu badnaan 16, 16% ayay dowladda hoose leedahay, inta kale shicib baa leh. Annagu waxaan ku caawin karnaa waa nashqad, iyagaa u madax bannaan, laakiin moolka iyo siduu u ekaanaya macalkaa shicibku taladeedu annagay naga go'aysaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxay nagaga filan baarigaraafkaa ka soo baxay, baarigaraafkaa ku yaalla warqadda ee warqaddaa ka soo baxday xafiiskiisa ee uu leeyahay madaxweynaha qaranku, isagoo soo sharaxay waxyaaba wasaaradaha qaar wixii uu igmaday. Halkaaba waxaa ku jirta inuu leeyahay madaxweynuhu nashqadaha iyo qorshaynta iyo suuqyada waxa leh oo loo daba fadhiisanaya dowladaha hoose. Howlaha guudna waxay yeelanaysaa inay nagu ilaaliso, waa shaqadoodii kumana haysano. Waayo dowladda hoose meel waddadu tahay 12 mitir hadday 9 ka dhisayso, ciddana qabanaysa waa dowladda hoose. Hadday wixiiba faraha la soo gasho hawlihii guud, yaa qabanaya? Qaabka sharcigu sidaa wuxuu u dhigayaa ee loo kala xadeeyey waa in la is ilaaliyaa. Waddaday nagu ilaalinayaan, dhisku siduu noqonaya nagu ilaalinayaan, haddii fire exitka dabka halka laga baxayo, waxaasoo dhan dee shaqadoodii weeye. Ha ku biyo cabbaan howlaha guud, halkaa shaqa kuma lahayn. Runtii ummadda in la kala fogeeye maaha adeer, sidan dowlad ku noqon mayno oo sidan qaran ku noqon mayno in ummadda la kala fogeeyo oo qulun iyo qabyaalad la dhex geliyo. Kitaab baan gacanta saaray, qarankaan u saaray, shicibkaygaan u saaray, uma kala eexan karo, cid ma soo abaabuli karo. Dadka waaweyn ee isla curyaamiya dowladda hoose ma curyaaminayso, taa ku seexda. Wasaaradahan waxaan leeyahay qaarkood ku howlan oo ku mashquulsan howlaha guud, shaqadiinna oo ah ku mashquulsan dowladda hoose, waxaan leeyahay shaqadiinnii baa dayacan, shaqadiinna dayacan hagaajiya. Madaxweynaha waxaa uu idiin igmaday markaa ka soo baxdaan ayaa karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaaliseen. Annaga shaqadaan ummadda u hayno inaanu adduunkana sharaf ku noolaanno, aakhirana jannada ugu dhowaanno ayaanu ummaddayada har iyo habeenba uga shaqeynaya. Waxaan ku soo gebagabeynaya, waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Howlaha guud dib ha u fadhiistaan, dib ha u istaagaan, shaqadoodana ha ku koobnaadaan. Suuqaana ma iman karaan waxaan ka ahayn shaqadooda, intay u iman karaan waa shaqadooda. Waxaan ku darayaa maayar Cabdikariin Axmed Mooge, anigu isagaan dhisay oon codkana siiyey, laakiin maanta ma hayo. In lay beddelaan u malaynayaayo Cabdullaahi Abukor laygu beddelay. Taana dadweynaha ka codsanayaa bal maayarkaygi ee anigu isagaan doortay, goorta ninkan kale ee wasiirkan uu noqday maayarkii magaalada intaa laysoo sheego. Taasina waa baafin gaar ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummaddiisa soo dhaweeyo. Ilahay waa kaa raxmaadkiisii inoo shubee in quluubta dadka Ilaahay isu soo dhaweeyo. War meeshaa gubatay ee aragteen siday tahay ee dadkaasi dhibaataysan yihiin yaan wax laga dayn. Qofka halkaa wax ka daya si dadban iyo si toosaba waxaan qabaa inuu dabliqay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa saxaafadda xidhan waan ka xumahay, waa dadkii caalamkeena gaadhsiiyey ee hantidaa maanta la ururinayo hormuudka ka ahaa. Iyagana waxaan leeyahay dee qofka qaladna waa lagu xidhaa, saxna waa lagu xidhi karaa. Waxaan idiin sheegaya inaanu ka xumahay waxaa idin soo gaadhay. Si gaara ugu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo runtii isagu intii aanu joognay iyo masiibadaa dhacdayba na garab taagan, jecelna inay dadku isku duumaan. Wasiir Maxamed Kaahin waan xusayaa, waayo haddaad qofka intiisa sheegin dhammaantood inta inaad sheegto maaha. Wasiirkaasina waana garab taagan yahay, si hagar la-aanana wuu noola shaqaynayaa. Waxaan xasuusinayaa inaan golaha deegaanku iscasilayn, maayarkuna iscasilayn iyo maayar ku-xigeenku insha Allah muddadoodu intay soconayso ay shaqayn doonaan. Haddaanu Hargeysa wax ka qaban kari weynana iska tegi mayno, annagaa istooganayna, midhmidh isu tooganayna. Waxaa naga ballana suuqa inaanu ka dhigno suuq la mid ah suuqyada caalamka, oo ay dadku yidhahdaan suuqani ma wuxuu ku yaallaa Africa ama Somaliland, uu noqdana suuqa ugu quruxda badan ku yaalla Africa. Taasaan rajeynaya. Aan gacmaha isqabsanno, qaranna ku noqon mayno qabyaalad. Taasaynu ku kala tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.